Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Janalka Aftahan Video Production waxaad ka heli kartaa barnaamijyo tayeysan oo ka faalloonaya siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shantii Soomaaliya ee kale ah: wararkii ugu dambeeyey Jabuuti, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida hoos tagta dalka Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida imika laysku yidhaahdo Somaliland. Haddaba barnaamijyadaasi si aad u hesho, fadlan subscribe dheh oo kusoo biir janalka Aftahan Video Production. Waa hubaal inaad heli doonto warar tayaysan, barnaamijyo xambaarsan oo aan filayo in dhammaantiin aad ka xirqan doontaan. Goordhowna waxaa idinku soo maqan barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Saaka xiise gaara ayuu leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaana kasoo jeedinaya xarunta Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Qodobada xilligan barnaamijka Subax Wanaagsan oo kamid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano u diyaar garoobaya mooshin ka dhan ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin, kadib markii uu maanta furmay kalfadhigii saddexaad ee golaha shacabka oo ku maqnaa fasax sanadeed. Culayskii ka saarnaa dhanka xildhibaanada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada u yaraaday kadib markii xukuumaddiisa ay dacwad ka furtay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagula wareegay dekadda Berbera. Qodobada ah oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan aruuryaada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan xildhibaana u diyaar garoobaya mooshin ka dhan ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin, kadib markii uu maanta uu furmay kalfadhigii saddexaad ee golaha shacabka ah oo fasax sanadeed ku maqnaa. Balse marka hore, culayskii ka saarnaa dhanka xildhibaanada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad ayuu u yaraaday, maadaama xildhibaanadu ay ku qanceen tilaab xukuumadda Xasan Cali Khayre dhowaan ay qaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka baqdin qabay mooshin kalsoonida lagala noqonayo xukuumaddiisa inay dhacdo, kadib markii xukuumaddu ay qaladaad xoogan gudaha dalka ay ka gashay, islamarkaana ay muuqanayaan in wasaaradihii kala duwanaa ee xukuumadda Xasan Cali Khayre u qaabilsanaa arrimaha ammaanka, la socoshada guud ahaan siyaasadda dalka iyo weliba dib u qabashada qaybo ka mida gobolada dalka oo gacanta kasii baxaya, iyadoo argagixisada Al-Shabaab ay ku tumanayaan meel aanan sidaa uga fogeyn magaalada Muqdisho, qaybo ka mid a caasimada dalkana ay ka soconayaan amaro ay fulinayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waana carada xoogan ee xildhibaanada federaalka Soomaaliya u qaadeen xukuumadda Xasan Cali Khayre.
Oo u muuqanaysa inay ku fashilantay sugidda amniga iyo la xisaabtanka siyaasadda dalka. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxa ay weeraro qaawan ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka, waxayna sidoo kale u goodisay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waana carada xoogan ee xukuumaddan lala damacsanaa, iyada oo xildhibaanaduna ay weydiini lahaayeen su'aalo ad adag haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uunan qaadin tillaabta uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weerar ku qaaday heshiis saddex geesood oo lagula wareegay degada Berbera, iyadoo ay muuqanaysay in degadaasi ay gacanta u gashay Imaaraadka Carabta. Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay kula wareegtay heshiis saddex geesooda dekadaasi, waxaana meesha laga saaray xukuumad Soomaaliyeed, waxayna taa cara ku beertay xildhibaanadii kasoo horjeeday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa candhuufta dib u liqay kadib markii xukuumadda Xasan Cali Khayre ay qortay qoraal ay kaga codsanayso Jaamacadda Carabta in faragelinta Imaaraadka laga qabto, islamarkaana loo aqoonsado mar haddii ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyad ka tirsan Jaamacadda Carabta oo aan loo ogolaanin in hay-ad laga leeyahay dal kale ay ku xadgudubto ama ay farageliso gudaha dalka Soomaaliya. Waa laga ogolaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa inay hor istaagto heshiiskaasi saddex geesoodka, waana sababta kaliftay in xildhibaanadu ay ka yareeyaan culayskii saarnaa Xasan Cali Khayre. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa durbadiiba u diyaargaroobay mooshin ka dhan ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay inuu siyaasadda ka hagayo daaha gadaashii, islamarkaana lagu xanto inuu maamulo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaano badan ayaa durbadiiba waxay diyaariyeen mooshin xilka looga qaadayo ama kalsoonida looga noqonayo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidoo kalena lagu cadaynayo shaqada rasmiga ah ee agaasimaha madaxtooyada uu hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in mooshinkaasi uu soo buuxsamana, waxaa muuqanaya in Fahad Yaasiin godkiisa biyo ay ugu galeen, islamarkaana ay muuqanayaan xildhibaano imika u tafaxaydanaya sida ay si dhaba ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxda Villa Soomaaliya, oo aad moodo in Fahad Yaasiin uu si dhab ah u maamulayo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Qatar oo ka mid a dowladaha faraha kula jira Soomaaliya, wuxuuna had iyo jeer u goodiyaa madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu xantaa in qaybo ka mid ah weeraro lagu qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu gacan ka geystay, inkastoo aysan caddayn weeraradaasi. Hase yeeshee ilo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in kalsoonida uu kala laabto mas-uul walba oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee isku daya in uu faraha la galo siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Una had iyo jeer Fahad Yaasiin arrimihiisa badankoodba uu wakhtiga ugu lumiyaa in uu si dhab ah u maamulo labada xafiis ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada dowladda federaalk ayaa wakhtigan u muuqanaya kuwo la xisaabtamaya Fahad Yaasiin, waxaana suurtagala mooshinkan haddii uu si rasmiya u bilowdo in durbadiiba Fahad Yaasiin uu noqonayo mid waaya xilka agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha mooshinka imika lala damacsan yahay agaasimaha madaxtooyadana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Arooriyada Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan waxaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production ee fadlan ha iloobin inaad tidhaahdo subscribe oo aad ku biirto janalkaasi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo marxaladaha ka jirta dalka Soomaaliya. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Subax Wanaagsan oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.